Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha February waa 6, sanada 2026-ka. Qodobada raashin maqal doontaanna waxaa ka mid ah: dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada ayaana laga dayrinaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ku aadan dilkaasi iyo weliba cidda loo geystay iyo siduu u dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada booliska ee magaaladaasi Laascaanood ayaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo la xiriira markaasi dilkaasi. Iyo Somaliland oo ka fikiraysa in ay dalkeeda ka erido wakiilka u jooga dalka Turkiga. Halkaasi waxaa halkaa ku yaala markaa magaalada Hargeysa qunsuliyad ay leedahay dowladda Turkiga, iyadoo Turkigu markaasi uu ka shaqeynaya hadda qorshayaal ballaadhan uu maleegayo oo la xiriira sidii Somaliland gebi ahaanba dunida looga soo xidhi lahaa. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baxayaa safar uu ku aadi doono wadanka Masar, oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey kulan ay lahaayeen Erdogan iyo Cabdifataax Al Siisi uu kusoo dhammaaday magaalada Qaahira. Kulankaasi intiisa badan 80% waxaa looga hadlayay gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha Somaliland iyo weliba Soomaaliya iyo sidii looga shaqeyn lahaa gebi ahaanba inaasan halkaasi wadan kasoo bixin oo Somaliland aysan wadan noqonin. Haddaba waxa ay isweydiiyeen Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale Erdogan qorshayaal ay u baahan yihiin inay sameeyaan ama tallaabooyin ay diyaarinayaan inay qaadaan. Tallaabooyinkaasi ayaa la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in lala wadaago, loona sheego markaa siyaasadda iyo halka ay doonayaan inay markaasi wax ka bilaabaan. Waana sababta hadda loogu yeedhay ee leeyahay magaalada Qaahira ee xarunta waddankaasi Masar. Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Maraykanka ayaa digniin u diray muwaadiniintiisa ku sugan waddanka Iiraan, xilli Iiraanna ay soo saartay markaasi warweyn saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jiraan markaasi qabanqaabin iyo diyaarin la doonayo in ay ku wada hadlaan labada dhinac ee wadamada Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Waxaa xaalad lagu tilmaamay markaasi inay kasii darayso. Iyo faylasha fadeexadda ah ee Epstein ayaa lagu ogaaday markaasi ama guud ahaanba laga dhex arkay caruur laga dhoofiyey Soomaaliya, caruurtaasi oo markaasi gebi ahaanba dhibaatooyin kala duwan loo geystay, sida wararku tilmaamayaan. Waa sida markaasi faylashaasi fadeexadda ah ee weli la fagayo markaasi ama guud ahaan banaanka lasoo dhigayo ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeya markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo gebi ahaanba wararka markaasi naga soo gaadhaya dhinaca wadamada Carabeed ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo weli xaaladooda markaasi ay meel adag mareyso, iyagoo isku haya saameynta gobolka iyo sidoo kale wadanka Yemen iyo gebi ahaanba meelo kala duwan oo xitaa gobolka Geeska Afrika uu ka mid yahay ayaa laleeyahay, laga soo bilaabo Libiya, Suudaan, Soomaaliya iyo wadamo lamid a. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka dhacay dil argagaxle. Dilkan ayaa loo geystay markaasi macalin Qur-aan oo ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Ilaa hadda ciidamada booliska ee magaaladaasi Laascaanood ayaa sheegay in ay ku daba jiraan dadkii dilkaasi geystay, oo qeyb ka mid ah ay tilmaamay markaasi in gacanta lagu soo dhigay, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda markaasi baadidoonkooda lagu jiro. Macalinkan la dilay ayaa la tilmaamay markaasi inuu kasoo jeeday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, siday wararku ay tilmaamayaan. Ciidanka booliska iyo sidoo kale maamulka magaaladaasi Laascaanood ayaa berihii u dambeeyey waxa ay la daala dhacayeen ama ay la tacaalayeen kooxo markaasi hubeysan oo magaaladaasi Laascaanood dhibaatooyin ka geysanaya, iyagoo sidoo kale iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey oo ahaa in ay ku sugan yihiin markaasi deegaanadaasi kooxo argagixiso ah oo markaa iyagu dhaqaaqyo halkaasi ka wada, oo ciidanka iyo gebi ahaan maamulka magaalada Laascaanoodba ay beeniyeen. Balse waxa ay sidoo kale magaaladaasi Laascaanood ahayd waxyaabihii markaasi ay ka cabanayeen shacabkaasi markii Somaliland ay xukumaysay magaaladaasi Laascaanood. Dilalkaasi ayaa ka mid ahaa. Dilalkiina ilaa iyo hadda markaasi waa ay socdaan oo ma aysan istaagin, taasi oo muujinaysa markaasi gebi ahaanba in dhibaatadu ay markaasi tahay mid loo baahan yahay dadka deegaankaasi degan inay iyagu markaasi isxalliyaan, oo cid kale oo banaanka kaga imaanaysa markaasi oo dhibaato u geysanaysa inaysan jirine, in markaasi ay dadka deegaanadaasi uun markaa iyagu loo baahan yahay in ay arrinkaasi wax ka qabtaan dilalka ee kusoo noqnoqday. Waxaa dadka qaar ay usoo jeediyeen in dadka reer Laascaanood iyo gebi ahaan maamulka magaaladaasi ka jiraba looga baahan yahay inay sameeyaan sida deegaanada kale oo kale markaasi in ciddii ciddisha iyadana markaasi loo dilo, taas oo markaasi wadada keliya ee lagu kala badbaadi karayo. Balse weli lama arag markaasi magaalada Laascaanood oo ay ka dhacaysa markaasi qisaas qof markaasi dil geystay qof kale loo qisaasayo, ama guud ahaan qofkii dilkaasi geystay Loo dilayo. Taasina la tilmaamay markaasi inay tahay mid kordhinaysa ama badinaysa in gebi ahaanba ay dadku isdilaan. Macalinkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray markaasi, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdilqaadir Khaliif, waxaana uu ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka markaasi deegaanadaasi iyagu gebi ahaanba ku noolaa, balse kasoo jeeda asalkooda markaasi dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan degmada ama magaalada Dhagax Buur ayaa la tilmaamay. Wuxuuna tegey magaaladaasi Laascaanood sanadkii 2022-kii. Wuxuu ahaa macalin Qur-aan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna uma shaqayn jirin markaasi madarasadu. Waxay ehelkiisu sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey uu nin xoolo u raacayay markaasi kadib abaaro dhacay, taasoo markaasi gebi ahaanba ugu dambeynna uu halkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay ka fikirayso gebi ahaanba in la xidho markaasi qunsuliyadda ku taala magaalada Hargeysa ee uu leeyahay wadanka Turkigu, taasi oo la tilmaamay in ay halis ku tahay amniga Somaliland, maadaama Turkigu uu ka shaqeynayo arrimo la xiriira gebi ahaanba dhinaca ammaanka iyo markaasi ciidamo fara badan uu Soomaaliya geeyey, saldhigyadiisa Soomaaliyana uu xoojinayo. Qunsuliyadda ku taala markaa iyo wakiilka jooga waxay u adeegsan karayaan arrimo la xiriira markaasi dhinaca ammaanka, taasi oo halis ku ah markaasi Somaliland iyo danaheeda ay wadato halkaasi, iyadoo ay markaasi dirayso qunsuliyaddaasi fariimo la xiriira markaasi inay soo xuuraanto oo ay dad u dirta markaasi madaxtooyada iyo waxa ka socda, xiriirka dhex maraya wadamada Somaliland ay markaas saaxiibka la tahay iyo arrimo kaleba inay markaasi gudbin karayso, loona baahan yahay Somaliland inay markaa gebi ahaanba iska xidho. Haddii ay iska xidho ayaa laleeyahay albaabkii wadanka Jabuuti iyo gebi ahaanba Jabuuti oo uga marka la eego dhinaca markaasi xiriirka ay uga xidhiir badnayd wadanka Turkiga, haddiiba ay iska xidhay, maxaa markaasi ujeeda ah oo ilaa hadda markaasi loo haystaa safaaradda markaasi qunsuliyadda ku taala magaalada Hargeysa ee Turkiga uu leeyahay? Wararku waxay sheegayaan in dad gaar ah oo ganacsato ah markaasi ay xukuumaddu ku gebi ahaanba ilaalinaysa ama ay ku eegeyso, balse halista ka imaaneysa markaasi inay ka badan tahay. Dad fara badan oo falanqeynaya arrinkan ayaana tilmaamay in halis badani ay markaasi ka iman karayso weliba dhinaca ammaanka ah dalkaasi Turkiga. Waxa uu geeyey magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba diyaaradaha F-16, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu isku maray laba wadan markaasi maalmihii ugu dambeeyey oo uu kala hadlayay keliya arrinta Geeska Afrika. Siday wararku tilmaamayaan, booqashadiisii uu ku maray markaasi wadamada Sacuudiga iyo wadanka Masar waxaa 80% uu kaga hadlayay Geeska Afrika, arrinka Somaliland ayuunbuuna kaga hadlayay. Waxaa taasi ay markaasi gebi ahaan muujinaysaa ama banaanka soo dhigaysaa Turkigu ilaa dadaalka intaa la eg ee uu ku bixinayo arrinka la xiriira gobolka Geeska Afrika iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay inay waaweyn yihiin. Haddaba haddii Somaliland uu la shaqeyn waayey oo uu ka weecday markaasi danaheeda, waa in iyaduna markaasi ay ka weecataa ay dadku markaasi soo jeedinayaan. Balse xukuumadda Somaliland ayaa go-aanku u yaalaa, iyada ayaan laga dhursugaya waxa ay ka yeeli doonto. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofaya safar uu ku tegi doono wadanka Masar. Magaalada Qaahira ayaa lagu sugayaa oo Cabdifatax Al-Siisi markaasi uu ku sugayaa. Erdogan iyo Al-Siisina markaasi waxa ay kulmeen isbuucan, iyagoo ka wada hadlay arrinka gobolka Geeska Afrika. Siisi waxa uu u sheegay ayaa leeyahay Erdogan in gebi ahaan Xasan Sheekh Maxamuud aan la isku haleyn karinin. Erdoganna waxa uu markaasi isaguna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay wiilkiisa oo uu la hadlayo, uuna markaasi u noqon doono saaxiib daacad ah gebi ahaanba dalkaasi Masar. Waxaa dowladda Masar ay sheegtay in danaha ay leedahay ay markaasi aada ugu baahan tahay in dowladda Etoobiya oo hadda webiga Niil ay isku hayaan in mar kale ayna imaanin gebi ahaanba Badda Cas iyo hareeraheeda iyo badweynta Hindiyaba. Waxaana uu sheegay markaasi Cabdifatax Al-Siisi in xitaa ciidamadii uu u diri lahaa Soomaaliya in uu ku kalsoonaan waayey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas ayay markaasi ka wada hadleen Erdogan iyo Cabdifatax Al-Siisi. Haddana waxaa ku biiraya marka arrinkaasi oo isaguna qeybtiisa canaanta ah la siinaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, siday wararku sheegayaan, oo siyaasadaha markaasi gebi ahaanba dunidii siyaasadda ka jirto o dhan markaasi isku qasay. Adduunyadu wadamadu mid walba dan buu leeyahay, kii uu dantiisa ka dhex arko ayuunbuu markaasi la layn noqonaya. Haddii aad leen walba iska raacdo, waddo walba socoto markaasi aad raacdana, meesha ay ku geynaysa markaasi marka dambe waxay ku geynaysaa balaaye markaasi afka ku gelinaysaa, taasoo keenaysa in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay dhibaato badan haysato, meel walbana uu furin ka furtay oo markaasi dagaal uu kaga socdo. Gudihii Soomaaliya siyaasadii iyo mucaaradkiiba is haystaan, xaggan kooxihii argixisada ah baa la is hayaa, xaggan furimo kale uu ka furtay oo Somaliland buu la dagaalamaya, wadamo kale waaweyn buu la dagaalamaya oo danihiisa markaasi Etoobiya saaxiib baan la ahay buu leeyahay. Masar way is hayaan iyo Etoobiya.
Maraykanka waxa uu doonaya inuu saaxiib la noqdo Turk, wadankii kale ee markaasi Shiinahan waxa uu doonaya inuu saaxiib la noqdo, Ruushka uu la socdo, cid walba uu saaxiib la noqdo markaasi. Waana ta keentay in gebi ahaanba xilligan ay Soomaaliya ay gasho xaaladaasi jahwareerka ah. Dhinaca kale, wararka markaas soo baxay ayaa sheegaya in gebi ahaanba faylashii fadeexadda ee Epstein laga arkay caruur laga dhoofiyey Soomaaliya, taasoo noqotay markaasi gebi ahaanba arrin la xidhiidha in ay faylashaasi weli markaa ay laga warsugayo oo ay kasoo bixi doonaan arrimo markaasi waaweyn. Dukumentiyo sir ah oo ay shaacisay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa daboolka ka qaaday in shabakadii uu hogaaminayay maalqabeenkii fadeexaduhu hareeyeen ee Jeffrey Epstein ay markaasi xidido ku lahayd Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo loo adeegsan jiray goobo laga qorto markaasi caruurta iyo marino laga dhoofiyo dhibanayaasha. Warbixintan oo ka kooban in ka badan 3.5 milyan oo bog, islamarkaana ay markaasi soo bixitaankeeda u sababay sharciga daahfurnaanta ee Epstein Files Transparency Act, ayaa tilmaamaysa in Epstein uu adeegsan jiray hay-ado samafal ama NGOs waxaa loo yaqaano, wakaaladaha xayeysiinta dharka iyo sidoo kale howlgallo bini-aadantinimo si uu markaasi uga qariyo falalka ka ganacsiga galmada ee caruurta iyo sidoo kale dadka nugul. Sida ku cad markaasi dukumentiyada la helay, shabakada Epstein waxa ay markaasi calaamadeysatay Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana markaasi deegaano markaas Somaliland ka mid ah, siday warku tilmaamayaan inay yihiin goobo laga fuliyo markaasi falalka la xiriira caruurta. Sidoo kale Muqdisho iyo meelo kaloo lamid a ayaa iyaguna markaasi ahaa goobaha ay Epstein markaasi uu faylashiisa lagu xusay. Tanzania iyo Senegal islamarkaana waxay ahaayeen iyaguna marino muhiim u ahaa isku gudbinta. Xogta ayaa muujinaysa in magaalo xeebeedka Mombasa ay ahayd xarun laga dhoofiyey markaasi caruurta laga keeno Soomaaliya, Etoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Suudaanta Weyn. Weli dukumentiyada lagama helin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan caruurta la sheegay in markaasi laga dhoofiyey Soomaaliya, sida magacyadooda, halka la geeyey iyo weliba halka ay ku dambeeyeen caruurtaasi. Dukumentiyada ayaa si gaar ah u faahfaahiyey qorshayaal la xiriira markaasi deegaano markaasi la sheegay in ay si gaara u booqdeen gebi ahaanba. Baadhayaasha ayaa xusay in Epstein uu waday qorshe uu markaasi studio filimada lagu sameeya markaasi uu kaga sameysanayo deegaano ka mid ah markaasi dhulka Soomaalida. Weliba waxaa markaa uu ku qiimeynayay xasiloonida, nabadda iyo daahfurnaanta markaasi ama dimuqraadiyadda ka jirta deegaanada markaa uu markaa calaamadsaday. Dukumentiyada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah silsilado markaasi iimaylo ah oo u dhexeeyey Epstein iyo xulafadiisa laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.